Kalfadhiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulanka isugu yimaadeen waxay si aad u cambaareeyeen weerarkii shalay lagu qaaday guriga senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Senatarada oo dood kulul ka yeesha arrinkaasi ayaa waxay dhammaantood si adag u cambaareeyeen weerarkaasi, iyagoona tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo cad ka qaado dadkii ka dambeeyey falkaasi. Qaar ka mid a senataradii halkaasi ka hadlay ayaa waxay dalbadeen in la hor keeno baarlamaanka aqalka sare wasiirka amniga dowladda Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi wax laga weydiiyo. Senatarada oo maanta doodooda aada u kululeed ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaadeen derbiga ah dowladda Kenya ee ka dhisayso xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya madaxdooda ay ku mashquuleen arrimaha siyaasadeed ee dalka, loona baahan yahay in ay wax ka qabtaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeyso ee derbiga ay ka dhisanayso, taa ay ku tilmaameen in faragelin qaawan dowladda Kenya ay ku hayso waddanka Soomaaliya.
Falkii shalay ka dhacay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, runtiina u ekaa weysha qowrac dibigu ha ku quustee. Waxaan rabnaa falkaas, sida senataradii ugu horreeyana u yidhaahdeen, sida hadda loo xirxiray ama tallaabada ay qaaday xukuumadda annagoo uga mahad celinayna, haddana waa in baaritaankaas baaritaan dhab ah uu noqdo. Cid alle ciddii ka dambeysay falkaasna maxay ahaydee maxkamad la soo taaga sida ugu dhaqsaha badan. War dowlad waa dowladda shaqadeedu u kala saaranta, u kala qorshaysanta, waa dowlad awooddeedu gacanta ugu jirto, waa dowlad og falka la fulinayo la og yahay waxa uu yahay, waa dowlad mas-uuliyadda falka ay fulinaysa qaadanayso. Ma ahan iska dhaqaaq. Ciidan Imaaraad baa war, ciidan Imaaraad muxuu yahay? Imaaraadku ma noo tababareen ciidanka mase ayakaa iskale? Ayaka miyaa leh oo nagu dhex leh ciidan, mase waa noo tababareen oo ciidanka Imaaraadku noo tababaray oo Turkigu noo tababaray oo maxay cid walba noo tababartay kamid yihiin?
Dhacdadii hore dhacday si ilbaxnimaha laysku dacweeyaa in Soomaaliya sharcigu shaqeeyo aadan usoo dhaweynaynaa. Ma Cabdiraxmaan Shukuur la dacweeyo, maxkamaddu sii dayso, haddana racfaan laga qaato, lees celceliyo, lees dacweeyo, arma waxbuu helayaa ama waxbuu weynaa. Taas waa sharci ilbaxnimaha oo loo baahan yahay. Laakiin waxa ayaan daraa inaan dhacdadii dhacday iyo saraakiishii meeshaa falka geysatay iyo dadkii la xasuuqay inaan hal qof loo qaban. Waxay sahashay haddana in guri Cabdi Xasan Cawaale la galo, waxay haddana sahlay in biri haddana guri kale la galo. Waa in qofta dambiilaha haddii saraakiishu saan ku hore u yidhi aan sharci qabanayo xakamaynayo aysa qabin, waxaa qasbaysa in madaxdu xataa inay saraakiil ciidamada ka baqdo. Marka ma rabo inuu ila sii fogaado. Sida dowladda ay shalay muxuu ahaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo laysu wada xil qaamay oo loo soo xiray, runtii aaday arrin lagu qanci karo tahay. Waxaan markaas kusoo koobi lahaa in loo yeero wasiirka amniga oo wax laga weydiiyo dhacdadii 17 ka dhacday iyo midda shala dhacday. Kow, laba, waxaan soo jeedi lahaa in loo yeero muxuu ahaa wasiirka cadaaladda. Sida cadaaladda aan rabno inay noo shaqeydo ay maanta tahay, ma cadaaladdan wax su-aalan laga weydiiyo in aan waxa xasuuqi halkaa ka dhacay aan hal sargaal loo qaban.
Xidhiirkii lala lahaa Imaaraadka ee xaggaa ku saabsanaana hala joojiyo, hala baabi'iyo, si buuxda ha loo baabi'iyo. Imaaraadku waxay kaloo ku hawlan yihiin dhammaan dekedaha dalka inay la wareegaan. Qaar waa loo saxeexayna, qaarna hadduu ku socdaa. Kolka dalkaaga dekadihiisa oo dhan lala wareego, adigu waxaad qabanaysaa maxay tahay? Haddana waxaa waaye waa dowlad saaxiiba baan leenahay oo waynu u tegaynaayo, maxaan ku dhahdaye, waxbaa lacag baa maanta laga soo qaaday baa laleeyahay. War lacagtooda ma rabna, ha haystaano.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu tilmaamay in arrinkii Cabdi Qaybdiid lagu weeraray aysan ka fadhiisan doonin madaxda aqalka sare, ayna ka keeni doonaan jawaab cad.
Wixii shalay ka dhacay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, anigoo ku hadlaya magaca golaha, waxay arrintaas ahayd ku xadgudub sharciga ah, sharci darro. Waxay aada iyo aada arrintaas shalay ay meel ka dhac ugu ahayd qodobka dastuurka 70aad iyo qodobka 78aad oo labaduba xeerinaya xasaanadda mudanayaasha labada gole.
Hoygooda iyo naftoodaba. Waxay sidoo kale meel ka dhac ku ahayd qodobka 10aad ee karaamada aadanaha, karaamada muwaadinka Soomaaliyeed. Waxay meel ka dhac ku ahayd qodobka 15aad ee dastuurka federaalka, kaasoo xeerinaya xorriyadda iyo nabadgelyada qofeed ee muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hortiina ka caddaynaynaa in arrintaas aan dabagal iyo fiiro gaara u yeelan doono, aqalkuna doodeenna u bedeli doono nuxurkeeda tallaabooyin isla xisaabtana uu ku gudan doono waajibaadkiisa.
Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.